Oo ah khuseeya Somaliland. Waxaa weeyaan Somaliland waxaan dhegaysanayay xalay nin ama wasiir wuxuu garmanaya Chinese oo Somaliland aad si adag wax ugu sheegayey. Waxaa la yaab lahaa inuu joornaalka iyo ninkaasi maarata la hadlayey ay soo qaateen mahmaha Soomaaliyeed oo odhanaysa "Amaa buur ahow amaa buur ku tiirsanow." Ninkaasi wuxuu sheegaya u lahaa Somaliland buurna ma tihid, buurna kuma tiirsanid. Waa maxay macnaheedu? Buur ma tihidoo dowlad weynoo xoog badan maarata la aqoonsanya ma tihid. Ta labaad, Taiwan ood ku tiirsatayna buur ma aha, waa gobol yaroo ama jasiirad yaroo Chinese oo adhaw ilaashanayno. Ninkaasi warkii uu dhameeyey. Kelmadda laakiin ugu khatarsaneed oo ku hadlay waxay ahayd: Somaliland waxaan uga digaynaa inay quwadaha caalamka iskaga hor keento waddankeeda iyo baddeeda. Waa in hadalka aad loo fahmaa, aad loo fahmaa. Quwadaha waddanka caalamka iskaga horkeenina waddankiinna. Dee markay iminka maaragtay Chinesku ku sameeyaan dhoolatus badda cas ee Berbera ku toosan iyo Saylac ee Maraykankiina ka daba yimaado, halkaa madaxa ma laysku daraya? Markaa yaa keenay dhibaatadaas? Maxaase innaga anagu waddankaygu nagu filan yahay, waa noo barwaaqo, cidna wax ugama baahnin. Maxaa Chinese iyo Taiwan iyo meel lagu qabsaday iyo Yuhuud iyo maxaa iga galay? Nacnac nin la yidhaha waxaan ka maqlayay: "Annagu dee Yuhuuddaan doonaynaa inaan maarata na ictiraafto oo Yuhuudda ku biirno." Waa duq sii dhacaya oo qabrigii dul yaalla. Goormuu Yuhuud u cararayaa? Waaba musline oo waaba Soomaaliya. Waxa weeye, waxaan leeyahay yacnaa diinteennii yaynaan uga bixin iyo dadnimadeennii. Waxa ictiraaf la dhahday iyo waxbaan doonaya yaynaan uga bixin.